Tallaabo dib baad u qaadaysaa, dib baad shan tallaabo u qaadaysaa. Labadan reer dhexdoodana farahaad kaga gubanaysaa, faraha ayaad kaga gubanaysaa. Adiga oo ashkalla sidaa oo Sundusa, wallaahi bilaahi naftaydaan u xishooday inaan jawaab kuu fura ma rabin, jawaab in laguu fura ma rabin. Waana laysoo, wallaahi dadka imika waa laisoo qoreeyaa. Maxay tahay goglaha ka dhac in laguu furan? Cidi ma rabto dee, ha isku kaasoo nanabay. Cidi inay hadal kuu furto cidi lama rabo, waa lagu yasayaa. Naagan siilkeeda u talin reeruma taliso, walaale. Naagan siilkeeda u talinin reeruma taliso. May fahmaysaa aniga? Siilkaaga tala kaaga baahan, siilkaaga. Samaroon tala kaagama baahna, Samaroon tala kaagama baahna, Isaaqna tala kaagama baahna. Siilkaaga ayaa tala kaaga baahan, ood sacabka saarto, ood ishta qarsato, ood ufta qarsato. Adiga qadiyad iyo reerya waxaa lagalama hadlayo, siilkaad sacabka gelinaysaa. Gabay labaadoo kalena waad ku soo baxaysaa, walaale. Gabay labaadoo kale ayaa laguu soo tirinaya adiga. Naamaale waa kuu soo dhigay.
Haddaba mid sameeya dee, soo koob kooba, waxa maanta dhan ha iska haysaninaya. Sundus ma joogtaa?
Bismillaahi raxmaan, hal saac oohina, subxaan Allah, naabalamaalay ka wareeg. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Hal saac oohina, waxba laga hadlin. Horta hadalladaadii qodob qodob baan uga jawaabayaa, inkastoo ay barooru badnaayeen. Horta anigu wax xiisayo hadda hadalladaadii igu hayaan ma jiraan, sababtoo ah anigu horta bataatama waxaan la goosgoostaa naaqa diyadle, naaqa diyadlena ma tihid. Jilicsan fooqal jilicsan. Markaan ku leeyahay u yeera Kowsar Meermeerna waa neeqa diyadda Adal Empire duulisaniyow. Markaad leedahay waan ka xumahay, waan ka xumahay inaad naagii aad hoosta ku wadatay suldaankoodii caydid, na adigu miyaadan naag Samaroon ahayn? Maxaad aniga Kowsar Meermeer sanka iiga marmarinaysaa? Adigu ma tahay adigu naag Samaroon oo Suldaan Weber difaaci karaysa miyaadan ahayn? Waxaas jilicsantaa baan la sheekaysanaynaa dee, waxaasaan gargaraacaynaa, wax ka dayaynaa. Soomaali Nebi Maxamedey, 3000 baa tihiin. Naagtaa maxaad ka fahanteen? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey. Kowsar Meermeer in adeerkeed baad cayday. Kowsar Meermeer in adeerkeed waa in adeerkaniyow. Markaad garaadka waxaad ka sheegtid, Suldaan Weber dee badbaadi maayo ya. Markaad garaadkayga duubka weyn ee geesiga aad wax ka sheegtid, ya walaal, Suldaan Wabar iyo Kowsar Meermeer midna lacagaygama gadnaa. Anaa runta kuu sheegaye, ma fahmaysaa? Taan kuu sheegaya waxay tahay, waxaad tiri halkaasaad suuro la soo gashayoo laba reer baad ka dhex qaraabanaysaa. Laandheeranimadayda iyo kibirkayga ayaa halkaa keenay inaan kugu tiiqtiiqsadanayow oo bogtaada ku xasuusiyanayow. Laandheeranimo aan kugu dul cunanayo kuwa adiga shala ku cunay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Kuwa adiga meydkaagii tallaagada ku jiro ee gorgortanka lagaa gelinayo inaan kugu dul cuno niyow, adigaa soo doontay qabsaniyow. Runta kuu sheegaya, waxaa la yidhi waranka ninka kugu liiliijiyaa iyo ninka intuu kugu muda kaa saara kee daran baa la yidhi. Saa la yidhi kan kugu liiliijiya niyow. Oyde wabaa barooradee nayaa, boogtaada baan adigu ku taabsiinayaa nayaa. Naagta dhiiggeeda qoyanyay baa tahay nayaa. Garaadku waa ninka ku dhawaaqay dagaalka nayaa, ninka dagaalka ku dhawaaqay oo yidhi gala dagaalka weye nayaa. Garaadku maxaa ka qaldan? Ina adeerkaana oo sarkaal ah oo afar xidigoodla ahna wiil yar reason ka sheekee. Geeriya magla baa taynayaa, geeriya magla baa taynayaa. Ma adiga hadli karaya, baani karaya? Chicken foqal chicken naa. Anigu naag waxana dishaa lana dili karayaanahay, laakiin adigu waad mudaharaadaysaa. Dhiiggiina adeerkayo qoyan baad ka mudaharaadaysaa. Way aad u mudaharaadaysaa nayaa? Maad aarsatid kan haddii xitaa laguu diiday, maad mid kale madaxa ku dhifatid? Ma ii door baad adigu kala jeceshahay nayaa? Kan adiga lagu la xiray oo lagu gorgortamayo maxaaba ku gaarsiiyeyba? Hadduuba gorgortan kaa galay, maa midka askarta wato uu shalay soo diray 17 gaari Muuse Biixi soo diray? Shaqaaqada Boorama waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan u soo sugtaan. Shacabkaagaa loo soo diray. Haye, maad ka hadli kartaa? Waxba wax kastaa iga galay, wax kastaa iga galay. Daandaansiya gardarra caddaanaan kuugu imid niyow, inaan dhiiggaaga ku xasuusiyo niyow. Maxaad ka bedeli kartaa? Waad ku gubanaysaa Samaroon iyo reer Sheekh Saxaaq dhexdooda kuma gubanaya, waan kaa dhex kaluumaysanayaa, markaasaan weliba kugu doobinayaa. Brrra, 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 niyow, anaa horta kuu sheegaya naya, runtaan kuu sheegayaa. Dhadig foqal dhadig baa tahay naya, chicken foqal chicken baa tahay naya. Reerkaagana ma mateli karaysid naya, in lagugu goosgoosanayaa waa ceeb naya. Waxaad tiri Buuhodle horta meesha ma joogin, Buuhodle idinkaa isaya, aniguna adigaa igu soo gardarooday naya. Kuwii adiga halkan kaaga tuubaraacayo hareeraha kaa fadhiya ma tafaafiir baa naya? Kuwa hareeraha kaa fadhiyo ku babinaya oo xidigta xidigta kugu shaqaysanaya naya, anigu kuwaasaan u socday naya. Kuma socon adiga, dhilo foqol dhilo, adiga kuma socon, adigaa showladan soo kulaalay niyow naya. Buuhoodlada aad sheegaysid oo aad leedahay waan ka xaaji qaatay, maxaa loo baryayaa nayaa? Garka loo haystaa, maxaa garka loo haystaa rag iyo dumar Samaroon? Maad ii sheegi karaysaa naya? Maad ii sheegi karaysaa waxa garka loo haysto oo sidaa garka loogugu dhegan yahay oo loo baryayo oo loo leeyahay inaa adeeray macaanayna da nayaa? Ma ka hadli karaysaa? No, kama hadli karaysid nayaa. Yaa adiga gondaha ku haystanaya? Yaa adiga nadaa kulanaya? Yaa kuusoo dacwoodaynaya? Yaa ku ognaya? Yay caydaadu dhibtanaya? Waad isqancisay. Ayaan baa waxay ku tiri mayga xidigtu waa naar naar, mayga xidigtu waa kulul. Intaasaad isku qancisanaya, naagta keliya ee intaa isku qancisa baa tahaynayaa. Yah, naagta keliya ee intaa isku qancisa qolka ayaan inta la soo furo in la lagu dhaho Buuhoodle iyo xidigta xidigta may kulul in lagu dhaho, intaa naagta niyadda ku dhisata baa tahaynayaa. Jilicsan fooqal jilicsan, anaa runta kuu sheegaya nayaa. Nayaa, anigu markaan naag la goosgoosanayo waxaan la goosgoostaa naaqadiyadeeda duulisanayo, maalinta tolkeed hiilka uga baahan yahayna nayaa garab istaagta, maalinta ayada lagu soo gardaroodana wax iska celisanayo. Anaa runta kuu sheegaye, qadiyadna ma lihid, kartina ma lihid, afgaroocad fooqal afgaroocada siilka faraha kala baxnaya. 70 jir baa tahaye naya, 25 jir baa kula hadlaysaa, 70 jir baa tahay naya. See siilka faraha ula geli kartaa? Dhiig baa daadanaya, madhiliya dhamasaad ku jiraysaa naya. Hadduu siil wax sheegayo kaagii baa nayaa oo sameecado waaweyn aad halkaa shafkaa kusoo rakabatay ayaa TikTok yaalanaya adoo sodoha nayaa. Kaalama sheekaysanaya dhilo, kaalama sheekaysanaya dhilo nayaa. Google haddaa ka hadashidna kuweyn qaawan baa laf isku garaacaysanayaa. Maadigaa hadli karaya? Maadaa baani karaya? Maadaa dhilo ka sheekaysanaya? Samsam Dayax baad afka kusoo taagtay. Safiyo Tusma 70 jira waxay leedahay waa qabaydhe nayaa. Wiil yaroo 25 jir oo reer Sheekh Saxaaqa nayaa, maadaa baani karaya? Maadaa hadli karaa? No, dhilo kama sheekayn kartid. Afka kala bax dhilo, afka dhilo kala bax, dhilo kama sheekayn karaysid nio. Runtan kuu sheegaya. Waxaad tidhi Tukaraq ayay Somaliland tagtay. Somaliland Tukaraq way tagtay, wiil Dhulbahantaabaa iskale oo wax kugu darsaday. Somaliland Tukaraq intay tagtay ayay weliba halkaa isbaaro dhigatay. Aniga miyaala mana ma jeerteenaale Tukaraq yaad igu khaldaysaa? No, wiil Dhulbahanta ayaa iskale niyow Tukaraq, asagaana keenay niyow. Run baan kuu sheegayaa. Yah, wiilka Dhulbahanti ayaa yidhi calanka Somaliland baan qaadanaya, asagaana Tukaraq Somaliland keenay niyow. Ma fahmaysaa? Tudhayna isagaa ka qaadaynayaa. Gooja Caddana god ayuu inta saa ugu ururiyey ayuu yidhi car ka soo baxnaya. Runtan kuu sheegayaa nayaa. Masaa ma samayn kartaa nayaa? Nayaa, ma samayn kartaa sidaa nayaa? No, ma samayn kartid. Dhulbahante 500 oo wiil had 1000 wiil hadday maanta ka dhimato nayaa, laandheere geesiyaala weeye nayaa oo halkaa shafka xabadda u dhigta. Dhadig fooqa dhadig, dhaloolo fooqa dhaloolnayaa, dacsad jikina baa tahay nayaa. Muufada inta saa lagu gashto ya ayaa saa lagaagala soo baxaya nayaa, waa lagugu laqanyoonayaa nayaa. Maadaa wax iska celiyanayaa? Somaliland reer Sheekh Saxaq ma ku tirsadaan? Meeshaa ka jirta rag ma ka jiraa? Indhafiish ee foqol indhafiish. Anaa horta kuu sheegaya, anigu markaa naag ma jeerteen ahaynayaa. Dhulkayga Dani waa buuran yah. Dani hadduu buuran yahay hadduu caatayaaba dhulkiisa suu egyahay miyaadan arkin? Suu dhulkiisa u horumarsaday miyaadan arkin? Dekaduhu dhistay miyaadan arkin? Wadooyinka miyaadan arkin? Ayroboorada miyaadan arkin? Miyaadan arkin dimuquraadiga dhulkiisa ka jira? Kala dambaynta miyaadan arkin? Nayaa, miyaadan xalay khudbadiisii dhegaysan? Xafajo fooqal xafajo, indhaha baqbaqu inuu iyo dhegdhegu inuu indhaha kaa galo baa laisku ogaayay. Ma dheguhu kaa galay? Ma dheguhu kaa galay nayaa? Khudbaddii Dani waa inaad soo dhegaysataa. Khudbaddii Asad Diyaana waa inaad soo dhegaysataa nayaa.
Run baan kuu sheegayaa, Dhulbahanta garab buu leeyahanayaa iyo gaashaan naclaabaha ku yaalay. Wiilasha Majeerteen ee aad dhulkooda wax ka sheegaysidna today halkaasay ka dagaalamayaan. Nayaa, haddaadan cuqdad reer Isaaq aadan qabin, anigu shalay markaan gabar Hartiya ahay Isaaq waxbaan ku darsaday. Nayaa, markaad madaxweyne ku-xigeenka ku faanaysid, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq maadigu ahaa? Hooyadaa siilkeeda iyo xafaju ahaa. Nayaa, asagaa ka xasaanad badnaa kana laandheeraysnaa. Todayna sidaa garka loo haystaa. Nayaa, today sidaa garka loo haystaa, tabtaasaa garka loo haystaa. In adeerow soo laabo, in adeerow nabadgelyaanu doonaynaa ayaa sidaa garka loo haystaa. Nayaa, fuck you, dadkaygan wax ku ahay lana joogay buu taagan yahay. Maxaad ka bedeli kartaa? Ina adeerka ma ka hadlay dhaawac iyo dhimashada Booramayaala today? Nayaa, ma ka hadlay yah Boorame dhaawaca iyo dhimashada taal? Nayaa, wiilka kuugu afka dheer ma taqaanaa? Waa Maxamed Abiib. Maalin walba halkaasaa inta la qabto yaa ayaa golaha bannaanka looga saaraa. Markaasuu afar wariye victim asagoo hareeraha saa u dhiganayo, ilin ku taagan tahay ilin nayaa, ayuu wuxuu dhahaa: "Xaquuq baanu u baahannahay, xaquuq baanu u baahannahay, xaquuq baanu u baahannahay," ayuu halkaa ku hayaanayaa. 24/7 wuu ooyaa, waa victim. Suldaankaagii Suldaan Wabarna Boorama inuu soo galaan ayaa la diiday. Garaadkuna Laascanuu inta shirki ku qabsaday ayuu yiri: "Gala dagaalkan." Ayaa 11 garaad, 12 garaad oo Dhulbahanta ayaan ayaa saa Laascanoo fadhiya oo saa loo baryayaa. Nayaa, reer Sheekh Saxaaq maxay dhaheen? Garaadkaasoo aanu u barino sida roobdoonta loo baryo, Ilaahay aan ugu barino inuu Ilaahayna dhaafiyo maahan, nabadgelyo heli mayno nimankii yiri weeyanayaa. Ragga sidaa looga baqayo, ragga sidaa looga cabanayo ayaa weeye Dhulbahantanayaa. Dhadig fooqee dhadig, ragga sida roobdoonta laga ducaysanayo weeyanayaa Dhulbahante. Haye, Dhulbahantii waa ragga sida roobdoonta looga ducaysanayo, laleeyahay: "Ilaahayow, Rabbigayow, garaadka naga qabo." Adigana nayaa, saasaa inta xabadda lagula yimaado oo marka hore labada gacmood lagaa jabiyo oo shafka xabadda lagaa saara lagugu seexiyaa. Nayaa, saabaa lagugu qaboojiyaa, dhush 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 dhush, isa kor ugu dhicin. Dhadig fooqal dhadig. Nayaa, wiilka Dhulbahantee halkaa shafkaabuu xabadda u dhiganayaa. Nayaa, waxaa tiri shalay faqash baan hayo, waan kuu hiiliyey. Iimaad hiilin aniganayaa, anaa kugu shaqaysanayey, aniga ayaa kugu shaqaysanayay. Nayaa, yah, dadkii faqashka ku yiri ma taqaanaa? Wiilal adeer Daarood Ismaaciila ayaa inta kugu shaqaysteen oo hub kuu soo dhiibeen oo reer Sheekh Saaxa kusoo xasuuq ku dhaheen, oo adigana ayaa saa dabada igaga jirtay oo aan kugu shaqaysanayay ayaa 1991-dii markay Soomaaliya kala tagtay wixii ka dambeeyey Muuse Bixi inta kuu yimid dacsad kaa dhigan ayaa kaa aarsaday. Calaabaha ku yaalay dekanadiisiinayaa. Waxaad adiga anigoo kugu shaqaysanaya aad u geysatay Isaaq ayuu dab kaaga jartay Isaaq. Markaasuu wuxuu ku leeyahay shiikhaagii ugu weynaa, shiikhaagii ugu weynaa Boorama ayuu intuu soo fariistay buu yidhi: "Hadda annagu masaakiin baan iska nahayo, 31 sano halka tunkaa baana lagaga taagan yahayo, waxba ma qabsan karayno." Naclaabaha ku yaalay. Haye, raggaagina ayaa sidaan ayaa raggaagii u bahdilan yahay. Ninka u bahdilan tudhay wa'ayo wa'ayanayaa. No, adeer macaani, markaad leedahay kaftankan kuu furayaa, nayaa, anigu naag kaftan loo fura miihiya. Naag iyadoo inta soo gardaroota, nayaa, noocay doonto u tillaabsata baan haynayaa, kaana aftahansan, suugandhaadhi ah, kibirtay si ka biyaha ku cabtaa, af Soomaaligana nayaa hodanka ah, waayo awowayaashada ayaa af Soomaaliga qoray. Nayaa, xafajo fooqal xafajo, maxaad sheegi kartaa? Maxaad sheegi kartaa nayaa markaad leedahay adeer macaana Boorame lagama sheekayn karayo? Anaa kaa sheekayn karaya niyow. Aniga qolku waa qolkii Amaal, maaha qolka ku unsanaysay, maaha qolkaad naftaada ku ilaalinaysay, ma ahanayaa. Halkaasaan intaan soo fadhiisto oo gardaroodo baan Booramana falanqaynayaa. Maxaan ku dhaha, warqadda uu Muuse Bixi inuu saxiixa diidayna falanqaynayaa. Wiilka amarka soo dhiibayoo Habar Jeclo xuduudka joogana amarkiisa aan falanqaynaya uu yidhi: "Ma saxiixi kartid warqadda, ma saxiixi kartid Muuse Bixi oo warqadda ma saxiixi kartid." Haye, waxaan falanqaynayaa calanka Soomaaliya buluugga ee Boorma laga taagaynaya. Nayaa, Samaroon ma adiga mise waa kaa badan yahay? Haa, Samaroon wuu kaa badan yahay adiga. Meese Samaroon? Ha, qadiyadanayaa, qadiyadda Dhulbahantuu saa u babinayaa. Hadday fanaan tahay, hadday isin tahay, hadday shiikh tahay, hadday gabar tahay, nayaa, saasuu qadiyadda u babinayaa. Reasonkan ku caayi karna muxuu yahay, nayaa? Adigaa u soo jeedaya. Waxaan wallaahay oo bilaahay oo tallahay in laguu caayo Samaroon inaada istaahilin, laakiin anagu naagta keliya waxaan ahay meeshay kala xirta, kala xirta naagta aan waxba xeerinayo, waxba ma xeeriyo. Kor baan u kaajaaniyo, kor ayaan u kaajaa. Runtaan kuu sheegayaa, waan ku baraynayaa. Anagu markan anigu ku qabto ama laba eray ku dhahana, geb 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 oo him baa kaa muuqatanaya. Warka rubadda soo dhaafi. Hadalkaaga waan ku lablaboonayaa. Hadalkaygu waa wadna qabad, wadna qabad weeye. Halkaa laabtaabuu sidii shiishi kaa taabanayaa, waayo waa run naya, hadalkaygu waa run. Shalay baad waxaad dhahaysay, maxaad la mudaharaadaysaan Dhulmahantaw? Somaliland baad wax ku leedihiin. Somaliland baad wax ku leedahay, maxaad la mudaharaadaysaa? Maxaad calanka Soomaaliya u wadataa, nayaa? Maxaad calanka Soomaaliya u wadataa? Maxaad baalayaasha magaalada uga taagaysaa? Yah, ma isweydiisay? Jilicsan fooqal jilicsan, nayaa, dhadig fooqal dhadig, nayaa. Kuwaan aad adiga hareeraha kaa farfadhiya ee kugu shaqaysanayaan anigu ka xaajo qaatay, barqo ka xaajo qaatay niyow, diyaarad cas u saaray niyow, calankii xidigtii buluugga ahee, xidigtii caddaydna aan madow uga dhigay nayaa, casaan iyo cagahar iyo balaayo aan iskugu daray nayaa. 30 sanana ictiraaf iga raadinayaan, Daarood baana laayay nayaa. Haye, Aadna Aadan baa waxay tagtay nayaa Koongareyska Maraykanka. Markaasay waxay tiri, waa nala laayay, waa nala dulmiyey. Markaasaa la yiri, yaa ku dulmiyey? Majeerteen. Saa la yiri, Majeerteen baad usoo dacwo tagtay, Majeerteenna waad ka dacwoonaysaa nayaa. Naagta nooca u laandheerayn karta baana meel kastana kugu soo qabirtay. Maxaad ka sheekayn kartaa? Koongareyska Maraykanka ayaa maanta waxaan iyo Qaramada Midoobay baa waxaa la yidhi, Majeerteen baad usoo dacwootay, Majeerteen baad dacwo ka tahay, Majeerteen kalena waa usoo dacwootay baa lagu leeyahay. Naa reerka aad ka sheekaynaysid ayaan waxba iga gadnay nayaa, aan ku shabaxtamanayaa, noocaan doona ka samaystanayaa. Adigoo dhadigoo baruur quruntay ah nayaa, Isaaqna wallaahi oo bilaahi oo tolaybada wax ka celin karin. Dagaalkii Kalshaalanayaa ayaa lagu soo diraya inta laguu labiso. Ninkii dhammaayoo furinta Isaaq u raacay oo yiri waxbaan maxaan ku dhahaayey kula soo dilayaa, inaadeerow hana dilin, Samaroon banaya, iyagoo dhegdhegle. Markaasaa macawisii shaati inta loo soo xiraa dhaha bax nayaa. Today ayaa gawaaridaada xadka la dhaafinaya nayaa, Etoobiya ka soo gelayeen. Haye, ma adigaa dagaalama? Naa ma adigaa wax iska celin karaya? Carrays xorey. 30 sanaad Adal Empire ku haysaa. Ina adeerkaabaa wuxuu lahaa waa nala dhoofiyaa, ka ayaga hadlaba waa nala dhoofiyaa, meel daran iyo reero muskood baa nalaga turaa, diyaarad baa nala saaraa. Xornimadayada kama hadli karayno niyow, anaa runta kuu sheegaye, xornimadayada kama hadli karayno niyow. Dhilo foqa dhilo. Clubhouse iyo TikTok baad ka hadashay, Clubhouse iyo TikTok baad ka hadashay nayaa. TikTok, Clubhouse, naagta aniga kugu soo dhaweyso caanka kaa dhigtay baana oo ku tiri, haa, kaalay mayga ii qaba, waan dhooqaysanayaa nayaa, waan laandheeraynayaaye, kaala mayga ii qabo, naagti ku tiri baan ahay. Haye habar yar, haye habar yar, haye. Maxaad ka sheekaynaysaa nayaa? TikTokna nayaa, saa maalintaan usoo galay anoo 1000 haystaad meega ii qabatay. 2 beri keliyaan ku jiray maalintaad meega ii qabatay, aan dhooqaysanayo, laandheeraynayay. Nayaad soo caansaartay, yaad soo caansaartay. Caan baan kaa dhig. Caannimada maxaad ka heshay? Caannimada maxaad ka heshay? Timo bisqinoo rifriflahoo saa u taagtaaganoo aad moodid bahashii guriga aan ku weelka oon ku digsiyaasha dabada kaga xoqi jirnay u eg, iyo waxaad soo dhigtay samaacado waaweyn oo halkaa lagu soo rakabto la siigaynayo. 70 jiri baad ka dhaxashay. Caanimadii maxaad ka dhaxashay? Waxaad tiri siilkaagaa laga gabiyey nayaa. Naag laandheera oo aftahaamadoo kibirtay baa loo gabiyaa ama gabayda nacalaabaha ku yaale. Laakiin naagta waxaa tahay adigu dhakhtarka inta ninka u kaxaysatay.
Jabtamaroodi in lagaa helay uu kusoo sheegay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Naama gabaygii gabayga ahayoo suugaanti iyo gube iyo adduunye iyo guba two iyo guba three gabayadii ku jiray ee layskugu laandheerayn jiray miyayse gabayadu ahayn? Naa miyayse gabayadu ahayn kuwii layskugu faani jiray, layskugu laandheerayn jiray? Adiga ninba inta dhakhtar kuu kaxeeyey reeshiikha Saxaaqa baa wuxuu ku yidhi jabtamaroodi baa naagta laga helayo, waa ka carara. Naagta noocaasaa tahay naya silkada ninka reeshiikha Saxaaq ayaa ka sheekaynaya baa tahay in jabtamaroodi lagaa helay yaana kaa baray. Dhulbahantana waxaad igu qarqaraysid samaacadahan waaweyn oo halkaa shafkaa kaaga reebkama ninka kusoo qarxiyey weeye ninka Dhulbahante. Beerkan ayaa ku xanuunaya. Haye, anaa hadda u tacsiyeynaya Samaroona, dhagaha fura. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Ma kartaa adigu? No, ma kartid. Waa lagaa soo xiranayaa, olaayo bilah oo tulay, waa lagaa soo xiranayaa. Yah, waa lagaa soo xiranayaa. Inta waxaan ku iri inta yar ee kuu hartayna banaankaa lagaa soo dhigayaa. Maxaad ka bedeli kartaan ayaa? Anaa kuwasaya kuuna tacsiyeynaya. Dhilo foqo dhilo. Suldaan Wabar in adeertiis Kawsar Meermeer inaa maaragta saaxiib la tahay qolkaaga timaada waa ka xumahay. Kawsar Meermeer, haddaad adigu iga difaaci karin Suldaan Wabar, maxaa Garaajaamac afka kuu geliyanaya? Garaajaamac maxaa afka kuu geliyey haddaada Suldaan Wabar iga difaaci karin? Ma saasaad Samaroon ku tahay naya? Ma caayo ina adeertay qolka siriya caad miyaadan libaax ina adeertaa ku dejin ayadoo kale? Walaal, Dhulbahanta waxba nagama dhexeeyaane, adiya Buuhoodle shaqsi to shaqsi isku maaga. Ayadoo nayaa kule libaax ma ku dejisi? Naaga ma u soo karaysatay today today nayaa? Meeg Maxamed Case ah iyo meeg Kawsar Meermeer reerkeedaa ma socdaa? Ma laysku wada dhaga hadlayaa? Anigu naagtii tiri baan ahay. Now idinma wanaagsana gabdhaha Samaroona waxaan waayo in adeer macaan. Anigu markaan naag nabadoonada ahay, naag kibirtay ahay, naag majeerteena ahay, naag waxaan kurisanka biyaha ku cabta ahay, wallaahi baanan jeclayn baan ku iri inay gabdha iscaayaan. Waayo amba tolkay inuu iscaaya ma jecli, tolkay inuu iscaayo ma jecli. Amba nayaa naagta Kawsar Meermeer ku tiri baan ahay. Ya Kawsar, in adeer naag weyn baa tahaye, hala caytamine adigu qadiyadaada duuli. Naagta hadday horgalad noqotay, tala walaaltinimeen siiyanayaa, tala walaaltinimo. Haddana anigu xaasidadahay isku yaacan ku dhihi lahaa mayga yaa mayga. Anigu reer Sheekh Isxaaq iyo reerkaad ka hadlaysid iyo waxaan ku wuri Dabacayuun iyo waxaan aad adigu ka dhalatay dhaylada ah iyo waxaas hadday isku yaacan iyo hadday mayga wada qaataanba, maygu waa u furan yahay nayaa, maygu waa u furan yahay. Samaroonna nayaa anigu waan taageerayaaba. Ka war anoo sidaa u caynaya guubaabo. Hadalkaygu waa guubaabo, hadalkaygu waa guubaabo saaxiib. Waxba kuu dhimi mayano, wax ku tara maahane. Inkastoo aan meelo badan booga kaasoo taataabtay, hadalkaygu waa guubaabo saaxiib. Yah, saan anigu doonaya inaan u noolaado inaad u noolaatid baan doonayaa dee saaxiib. Ma fahmaysaa? Shacabkaana waa shacab Soomaaliyeed afka xabadda lagala dhacayo, lagu shabaaxtamayo. Nayaa waa shacab Soomaaliyeed, waxna uma qaban kartid. Siilkaagaa orayanayaa jabta maroodida ayaad iska daaweyn laadahay. Maxaad reer u qaban kartaa? Aaway anigu Gadabiirsay baan halkaa u fadhiyaa, Gadabiirsay ayaan halkaa u fadhiyaa. Anigu naa Gadabiirsay la hadli karaysaa ma jirto. Haye, maad ka difaacdi reer Sheekh Isxaaq? Maad u soo tacsiyeysid? Maad dhahdid nayaa Allaha u naxariistayna adeerkay naag intaa ka riweyday inaan kugu tiiqtiiqsadaan meeshaan u joogaa, inaan ku dhalfeeyo oon boogahaaga ku xasuusiyo, inaan tolkaa ogeysiiyo inaada ba ahayn ta'an ahayn. Boyntiyadana iska ilaali. Suldaan Wabar waa nin Garxaj, waa nin maxaan ku dhahay Samaroona. Adiguna naag Samaroona baa tahay nayaa. Garaadkuna waa wiil Hartiya, anna gabar Hartiyaan ahay. Waanan kaa difaacaya Suldaan Wabar. Iga difaaco dhilaya dhiladu dhashay, iga difaaco Suldaan Wabar nayaa, iga difaaco Suldaan Wabar nayaa. Dhilo fooqal dhilo, jilicsan fooqal jilicsan nayaa. Shalayna anaa kugu adeeganayay, tudhayna anaa ku garab istaagaya, anaa kaa celinaya dadka. Walaalna ma lihid, yaa kuu soo gurmanaya? Dowladda kaloo aad leedahay wa-ayo nayaa? Dhulbahanta Puntland bay dhisteen, Jubbaland bay dhisteen, federaalkay dhisteen. Soo ma ogid? Waa niman libaaxiye ah oo sidaa meel walba iskugu kala bixiyeen nayaa. Yah, yaa ku difaacaya adiga? Yaa kuu soo gurmanaya? Yaa Muuse Juudaan kaa celinaya naya? Yaa kaa celinaya Muuse Juudaan? Yaa kaa celinaya? No, cid kaa celinaysa male. Anigaa awalba laygu kaa xamanayay, anaa kuu soo gurmanaya nayaa. Haddaan kilalka la hadlayaa. Yah, wiilkii Ogaadeen yah baan la hadlayaa, ina Cagjar.
Waxaan leeyahay badbaadi Samaroon, badbaadi Samaroon, badbaadi. Yah, bala ku cayaadhay Samaroon, badbaadi baan leeyahay. Hubka iyo gaadiid soosi baan leeyahay. Adeerrima caane, xadkaasaan ka soo gelayaa. Anigaana yaa ku badbaadinaya? Qofaan aniga ahayn ma lihid. That's why Samaroon mee Samaroon fanaankaagi Nimcaan Hilaac ayaa public wuxuu kugu yidhi, "Maxaad gobta ugu dhegan tahay? Maxaad gobta Dhulbahanta ugu dhegan tahay?" buu ku yidhi. Adeer, si kaloo wax loo kala qaybsado ama si kale oo wax laysu weydiisto ama si kaloo loo xisaabtamo ayaa jirtee, maxaad reerka ugu dhegan tahay buu kugu yidhi. Haye, Safiyo Tusmo oon halkaa ku caynay ayaa taleefonna soo diraysa oo dhahaysa, "Haye caayinina." Haye, ina Cabdiraxmaan baa halkaa soo fadhida, "Walaal, maxaad nagu haysataan? Gobbaad tihiina," halkaa baryootamaysa. Haye, suldaankii berigiyo bartamaha ayaa halkaa babinaya. Yah, maxaan ku dhahay, Dhulbahante. Haye, Suldaan Wabar ayaa wuxuu yidhi, "No, Samaroonay kala soo baxa furinta ciidankiina." Waa suldaankaaga kuugu weyn, marjaca loo laabanayo, meel madaxa ka sarrayso la salaaxa ma jirta. Waa ninka ugu awooda badan ayaa beeshaad ka dhalatay. Maxaad ka sheekaynaysaa? Yaa nucaynaa chicken foqal chicken. Maxa Isaaq waa hore horumar gaari lahaa haddaad nin geesiya tahay, soo ma ogid? Yah, haddaad nin geesiya tahay, yah, hadday Samaroon geesiyin yihiin ama wax iska celin karayaan, cududaadu Gooja Cadday ka muuqan lahayd. Isma soo dhiibeen ciidankaagu, xaduudkana ma dhaafiyeen. Ayaa maxaad ka sheekayn kartaa? Ma adigaa baani karaa? Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Adeer, shalana asagaa waddankiisa keenay Isaaq, maantana asagaa la yiri laayaa Isaaq, asagaa yirinayaa. Runtaan kuu sheegayaa, maxaad ka bedeli kartaa? Car aarso niyow. Talaagada ninka lagu jira ha laguu dilo, talaagada ninkaaga ku jira ha la aaso nayaa. Ninka xabsiga ku jira ha laguu dilo, ninka Habar Jeclo car ha laguu dilanayaa. Adeernimo caane, naagta sidaa kuu carayn karta baanahay, naagta kugu dhex goosgoosanaysa baanahay. Waxaan ku wuri nugleyrkii ay kugu uu Muuse Shaani kugu dhuftay, naagta waranka saa kuugu liliijinaysa baanahay. Waxna kama qaban kartid niyow, waxba kama qaban kartid. Anaa soo gardarooday, waa falanqaynayaa niyow. Anagu dir baan isku nahay. Naa, dirnimada ma lagaa xoogayaa? Ma lagaa xoogayaa dirnimada? Dirnimadaad Muuse Shaani ku qabtid waa maxay nayaa? Yah, tolkiisoo Garxajisoo xasuuqaya Muuse Handaraab ula baxay, hilibkiibuu ku qaaliyeysiiyey, sayladihii buu ka soo xiray nayaa, sayladihii buu ka soo xiray, hilibkiibuu ku qaaliyeysiiyey. Maalin walba gabdhaha mudaharaadaya waa gabdhihii Garxajisa hilibka qali jiray. Nacala talaatag nayaa. Adiga miyuu kuu daahaya xafaji ah oo agtiisa aad ka tahay boombale? Boombale baad agtiisa ka tahay, kubadda yare boombalada lagu ciyaara agtiisa ka tahay. Yah naya, sayladii arigu canshuurtii ku kordhiyey, hoogayoo baayey, suuqa weyn annagaa iska lehey haddaan Garxajis nahay. Yah, kii ugu weynaa Garxajis ayaa mudaharaadaye. Ma odagaaga xunkaa sayliciya madaxa saa hoos ugu rogan oo uu ku shaqaysto? Shaashadaha kama soo muuqdo odaygan yaree curida ah, shaashadaha kama soo muuqdo. Cununkan yaree Maxamed Abiib baaba kasoo ka cadcadoo kasoo muuqda. Madaxweyne lamama moodaba, wuxuu bara saab xitaa lama moodo. Naa, naagta noocaasa baa tahay nayaa, naagta noocaasa baa tahay. Maxaad ka sheekaysanaysaa? Madaxweyne Deni waa intuu ka dhex kacay, maxaan ku dhahay, baarlamaanka ayuu wuxuu yidhi sidaa nayaa. Baarlamaanka afar wiil baa ku shimbarawaaqlaysay oo madaxweynihiisii uu yahay. Maxaa ka qaldan? Afartii wiil buu yidhi, "Haddaad akhlaaq inaa yeelan, hoogay baan idinkaga siinayaa, xilkana waan idinka xayuubinayaa." Nin wax iska celinaya waa in adeerkii nayaa, in adeerkiis ay siyaasad isku hayaan buaa. Haye, tudhayna garoonkii Gaalkacayo ayaa inta loo figaareeyey waxaa lagu hayaa kaah kaah baa lagu hayaa, Deni, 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 Deni lagu hayanayaa. Waxaad ka sheekaynaysaa? Adeerkaa sidaa ma u laandheerayn karaa? Maantay gobol dhan baad degan tahay oo Awdal la dhaho. Nayaa, maxaad ka tahay? Shalay baad ooyeysay, canshuurtayada waxaa lagu dhisaa Hargeysa, canshuur ma haysano, suuqa waa heel ha gubto, maxaan ku dhahayey, guskiisaa loo tuuro un walba something waxa. Nayaa, naa, maxaad ka sheekaynaysaa? Naa, xuq baad ku nooshahay. Anaa hadda runta kuu sheegaysaa, Soomaaliya u aadayba xaaladaadu caadi maaha nayaa.
Saad Soomaaliya u aadayba xaaladaadu caadi ma ahan. Haa, anaa runta kuu sheega naya, anaa runta kuu sheegaya. Saad Soomaaliya u aadayba adoo bedelan baa timid, waa lagu soo helay saaxiib. I'm so sorry sisteray. Inaa adeertaa maxay ku tiri Kawsar Meermeer? Walaalle, haddii xitaa wax lagaa soo dhiga 2 beri ayaa lagu wadayaaye, iscadday say wax u jiraan dadka walaala ku haysta. Walaal ii sheeg, anaa kaa celinaya bay shalay kulahayd. Mayaa 2 beri baa lagu wadwadayaa sidii samaacadihii waaweynaa naasaaga ku rakibnaa. Soo wada baxnayaa, u hiili talka haddaan naag raga tahay. Naag adir qadiyadle inaan anigu la goosgoosto ayaan ku macaanayd, laakiin never, bilaa qadiyad baa tahay nayaa. Waxaa tiri madaxweynahaagii yaa dilay? Dee sheeg cidda dishay, sheego haddaad adigu dishay. Hebel baa dilay dheh, qabiilkaasaa dilay dheh, in adeerkay baa dilay dheh. Dee kubbaan hadduu in adeerkaa dilay annagaa kaaga jawaabayne. Suldaan madaxweynahaagii cidda dishay ii sheeg, sheeg adigu cidda dishay. Dhilo foqol dhilo, cidda dishay adigu sheeg. Maxaa kaa khaldan? Ah, hebel baa dilay, dee adigu cidda dishay sheeg. Madaxweynahayga yaa dilay naayaa? Mase Maroon baa dilay madaxweynahayga? Mise Isaaq baa dilay? Yaa dilay dee nayaa? Adeeri macaane, inaan isku kaa soo dheerariyo adoo 0.5 ah oo dhadig ah oo dhalool ah oo aan waxba haysan oo hub haysan oo afarta xabo lagaa haystay lagaa faramaroqsaday oo dhalool ah oo cidlo taagan, yah, inaan kula goosgoosto anoo madaxtooye ah, madaxtooyo aqal cas ii dhisan yahay, never. Wallaahi waan kugu ceeboobay. I'm so sorry sister. Buuhoodladan cad ku qarweysadaan meesha saarnayna ka reeb dee kuwa ilmaadeeradaada garka haysto baryaya, rag iyo dumar. Ka reebnayaa, ka reeb qol walba. Buuhoodle noogu yeera, Buuhoodle noogu yeera, in adeeray ha nacaayin, rag iyo dumar ha nacaayin. Buuhoodle noogu yeera, in adeeray macaanay ha nacaayin. Rag baa qolkaasoo furanayay oo kulahaa see Safiyo Tusmo ninkii sidii logood u galay libaaxya ugu garaacday. Allah tallaahi tallaahi ya raggaagii ayaa waxay dhaheen see ninkii sidii loogay Safiyo Tusmo fanaanadayada u galay, yah, libaaxya ugu garaacday baa raggaaga ku lahaa. Qol baa inta lagaa soo furtaa lagu yiri no, nama matashid, see kula goosgoosanaa naaheedhe daroob maygaaga niyow. Maxaa lagaala sheekaysanayaa? Tanag maran baa tahay nayaa. Maadaa qadiyad leh? Maadaa sheekayn karaya? Maxaan kaala sheekaysanaa? Naa waxba kama hadashid, naa indha adaygiyo qofaa tahay, naa waa lagugu shaqaysanayaa. Nayaa, maxaan kaala sheekaysanaynaa? Maygaaga inaan may kuu furna maanaa rabin oo adiga ceebta. Naa anigu naagta keliya oo waxaan ahay naagta TikToka ila isticmaasha lagu caayayo laandheeranima wax kale inta loo waayey. Naag TikTok isticmaasha hadday xitaa dhiman lahayd macnay ahaan lahayd, ayaamaad jiidan lahaydeen oo ayagu isfashilayaan. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ayagu isfashilayaan oo la odhanayo haa waa iskaga caynaynaa. Naag TikTok isticmaasho 20 jiro anigay leeg, naagta la marmarinaya ceebteeda baan ahay. Adiguna naagta halkaa sameecadaha kusoo rakibatay baata. Haye, isku darajaanaa marka keenee ceeb leh? Adigaa ceeb leh, dhilana ha ka sheekayn. Nayaa, run baan kuu sheegayaa, reerkaagu waa chicken, adiguna chicken baa tahay, indha fiish ah. Markaasaad haddana jileec ku darsatay oo bilaa taariikh ku darsatay oo bilaa qadiyad ku darsatay. Nayaa, naagta waxaa tahay reerkeedii dhuuniga siisatay, dhuuni Irir Samaale, Hawiyow soo dira, Samaroanow soo dira, Garxajisow gooni u soo dira, Habar Awalay gooni u soo dira. Halkaa naagta daasadda dhigatay baa tahay nayaa, bilaa talent baa tahay nayaa, daasad baad halkaa dhigatay. Naagta keliya maxay tiri gabadhii reer Sheekh Saxaaq shalay? Meeshii mar walba lacagtu taallaa la aadaa. Yay ku dhaga hadlaysa? May difaacda baa la yidhi reerkeeda, xaarku may difaacda reerkeeda. Markaasaa la yidhi hadba meeshii lacagtu taal ayaa la aadaa. Naagtii reerkeeda shilinka siisatay baata. Usoo tacsiyee reerkaaga haddaad naag raga tahay, khasiisadiyey. Usoo tacsiyeenayaa reerkaaga.
Ilaahay ha u naxariisto dheh. Nayaa, adduunka taariikhda aad adduunka ku leedahay sheeg. Sonkor baan dhoodhoobaa, qalin baan saa wax ugu xariiqaa, jaamacad baan dhigaa. Nayaa, in adeerkay muxuu ku yidhi? Qalinka dhigoo qoriga qaado, sababtoo ah 2023 yaa rasaas baa afka layska gelinayaa, ninkii nool baa reerka u haraya. Haye, Gooja Cadde 20 beri gudahood ayuu madaxweyne Dani qabtay. 20 daroon baa lasoo kicinayaa niyow. Godkana yaa waa lagugu dulmadoobaynayaa niyow, sida caadiga ah. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Reerka keliya uu Isaaq yeelanayo iyeelyeelataya iska ka yeelyeelo saa haddaaba lagu yeeshay. Taasaa dhacaysa, waana adiga inta keliya aad ku fayoobaydnoo beelaha darafyada lagu lahaana waa intuu baarlamaanka fadhiyey ninka Dhulbahantanayaa. Yah, intuu bannaanka fadhiyey weeyanayaa, intuu fadhiyey baarlamaanka ayuu weeyanayaa. Intuu Cabdirasaaq uu fadhiyey baarlamaanka ayaa beelaha darafyada lagugu tirinayay. Iyeelyeelataya iska ka yeelyeelo nayaa, iyeelyeelataya iska ka yeelyeelo ayaa dhici doonta nayaa Boorama dhexdeeda. Odaygan yaree madaxa yaree Saleebaan Gaalo ina adeerkiisa xilka ugu hiiliyo 2da sano ugu darayna, ina adeerkaa baa ka hadli lahaa. Muxuu uga hadli waayey nayaa? Waa madaxweyne ku-xigeene. Muxuu uga hadli waayey? Hadduu ina adeerkaa uu wax la joogo, muxuu uga hadli waayey? Markuu Saleebaan Gaal intuu soo fadhiistay uu yidhi, "Madaxweyne, 2 sanaan kuugu daray," madaxweynuhu ina adeer ka ahaayee darajada labaad weeye, muxuu uga hadli waayey? Noocaasaad u bahadilan tahay, noocaas ayaad u bahadilan tahay. Xaqaagana ma dhacsan karaysid. Cuqudad halkaa caloosha ah ayaa idin xanuunaysa. Yaa idin dilay dee? Kuwii ku dilay ayaad fuftada u dhaqaysaa. Anigu maxaan ku yeelay? Maxay Dhulbahanta ku yeelay? Adii ka daba calaacalaye. Boor isku qarinta joojinayaa, boor isku qarinta iyo baqdinta aad futada la soo galayso Dhulbahanta jooji. Waxaad tiri Majeertan loox buu kusoo gudbay. Nayaa, Gadabuur baad ka xanaaq.